Wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya AMISOM oo ugu dambeyn dalka laga saarayo, ciidankii bedeli lahaa oo la diyaariyey. Madaxweyne Farmaajo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka kala hadlay sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka dalka, iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeena. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, AMISOM ayaa laga saarayaa ugu dambeyn dalka, sida xogta la helayo ay muujinayso. Ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM muddo ka badan 15 sano Soomaaliya deegaansaday ayaa markan uu soo dhammaanayaa waqtigooda sii joogitaanka Soomaaliya, waxaana shirar kala duwan oo ka dhacay Addis Ababa iyo Muqdisho ugu dambeyn go'aan looga gaaray xilliga rasmiga ah ee AMISOM dalkan Soomaaliya ay isaga hayaamayaan. Shirkii ugu dambeeyey oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa la iskula soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM iyo waqtiga Soomaaliya ay sii joogayaan iyo xilliga ugu dambeyn dalkan ay ka bixi karaan. Wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga iyo agaasimihiisa xafiiska la taliyaha amniga qaranka, taliska ciidanka xoogga, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa ka wada hadlay sidii Soomaaliya u hanan lahayd amniga guud ee dalkan Soomaaliya. Shirkan oo daba socday shir dabiiqadii bishii January ee sanadka dhacay Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika, kaasoo lagu arrinsanayay qorshaha qaran ee kala guurka fulinta mandate-ka cusub ee lagu heshiiyey. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay guddiga farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika u diyaar garowga howlgalka cusub ee labada sano soo socota ah, fulinta wixii lagu heshiiyey, casharada laga baran karo wixii qabsoomay iyo xaqiijinta sida ay dowladda Soomaaliyeed u gaari lahayd hanashada amniga guud ee qarankan Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahad celiyey garab istaagga Midowga Afrika iyo beesha caalamka sida ay u garab istaageen Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dardargelinta howlaha horyaala. Kulanka waxaa ku sugnaa wakiil ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, kaasoo shirka laga siiyey tala soo jeedin ku aadan hanaanka AMISOM ee dalkan iyo xilliga ay ka baxayaan. Isagoo ku hadlayay afka Fahad Yaasiin ayuuna soo jeediyey inay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka looga saaro ciidamada Midowga Afrika ee deegaansaday gudaha dalkan Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa dalabtay in AMISOM dalkan ay isaga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, amniga dalkanna lagu wareejiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda la sheegay inay u diyaarsan yihiin la wareegidda amniga guud ee qaranka Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ciidanka bedeli lahaa maanta way diyaarsan yihiin, way dhismeen geesiyaasha qarankeenna Gorgor, Haramcad, Danab, Gaashaan iyo Alfa Group iyo sidoo kale ciidamadeena kale ayaa ku filan amniga, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ninka afkiisa ku hadlayay ee maanta ka qayb galay shir ka dhacay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kaasoo AMISOM si degdeg ah looga dalbaday in dalkan ay isaga baxaan. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa shantii sane ee ugu dambeysay door weyn ka ciyaartay dhismaha ciidan qaran oo dalkan uu yeesho si looga maarmo ku tiirsanaanta howlgalka Afrika ee daba dheeraaday ee sanadkan kii ugu dambeeyey uu noqonayo oo Soomaaliya ay sii joogayaan. Waxaana hadda heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada kala duwan ee dalkeenna si ay uga hortagaan tacadiyada AMISOM ay geystaan iyo weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa taliyayaasha ciidanka xoogga dalka kala hadlay sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka dalka, iyadoo warar kala duwanna ay soo baxayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha kala duwan ee talisada ciidamada xoogga sida cirka, dhulka iyo badda. Wuxuuna kala hadlay xoojinta amniga guud ee dalka, isagoo faray in laga hortago cadowga dibadda ee markan Soomaaliya kusoo wajahan oo dalkan inay beelaha ka dhigaan ay doonayaan. Madaxweyne Farmaajo.
Ayaa sidoo kale taliyayaasha u sheegay inay muhiim tahay ka hortagga cid walba oo qalqal ku ah dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna faray in si weyn looga feejignaado danaha dowladaha dariska iyo kuwa reer Carbeedba ee Soomaaliya ay ka leeyihiin iyo waxyaabaha gudaha dalkan usoo galaya, gaar ahaan hubka sida xad-dhaafka uga soo tallaabaya xadka dhinaca Kenya iyo dhinaca badda, oo uu sheegay Madaxweyne Farmaajo inay muhiim tahay in laga hortago si dalkan dowladnimadiisa ay u istaagto, dadka duminayana gacan bir ah lagu qabto. Jenaraal Odowaa, janaralka hogaamiye ciidankeena qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin la dagaalanka wax kasta oo liddi ku ah dowladnimadeenna iyo ciribtirka qowleystada dalkan joogta ah ee u taagan duminta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in la dhowro sugidda amniga ka sokow muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo amnigooda iyo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen dareeska iyo qorigana ay u xirteen, islamarkaana cadceedda iyo qabowga habeenkii ay u taagan yihiin in si amniya shacabka ay u seexdaan oo ay ganacsigoodana ku wataan. Waxuuna faray taliyayaasha ciidamada intaas ay ku dhiiradaan beddelkeeda intii ay qaadi lahaayeen tallaabooyin aysan mahadin shacabka oo hadhow laga shallaayi doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa door weyn iska saareysa dhismaha ciidan qaran oo dalkan uu yeesho, taas oo mar kale muujinaysa in dowladnimada Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagayso. Dhinaca kale, kulan looga hadlaya ammaanka dalka ayna ka qayb galeen mas'uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka shaandhigga Soomaaliya, wasiir dowlaha amniga, xafiiska la taliyaha amniga qaranka iyo xubno kale ayaa lagu go'aamiyey in AMISOM sida ugu dhaqsiyaha badan shirkaas ay lagu gaaray go'aan ah in dalkan ay iska baxaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda way garoostay inay muhiim tahay in lasoo gabagabeeyo doorashooyin ka socda, islamarkaana dalkan laga badbaadiyo dadka dhibaatada ku ah oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, lagana horqabto sida uu sheegay. Waxaana hadda soconaya qorshihii qabanqaabadii ugu dambeeyey ee dalka looga saari lahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Markana anayna ugu dambeyn wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dalka doorashadiisu markan waa ay sii soconaysaa ilaa 25-ka Febraayo ee loo qabtay doorashada golaha shacabka in lagu soo gabagabeeyo. Bisha maanta oo 1 ah ayaa isha lagu wada hayaa sida loo dargeliyo dowlad goboleedyada doorashada ay u bilaabaan, iyadoo guulo muhiim ay gaareen siyaasiyiin si weyn looga hadalhayo oo qarankan muhiim u ah. Waxaana lagu xusi karaa Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo si lama ilaawaana kusoo baxday tartan culus oo shalay ka dhacay magaalada Jowhar, mar kalena dhabaha siyaasadda sii saarnaan doonta ilaa iyo sanadka 2025. Doorashooyinka guud ee Soomaaliya markan waxay muuqanayaan in si dardar ah lagu wado si looga midho dhaliyo xilliga rasmiga ah ee lagu heshiiyey. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaag intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabad ah geliyo.